Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo awgalaysa aan ku hadlana awal aqrib bini aadan naga dhigsan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay. Halkani waa Radio. Shalay wixii aan ku sheegay haddaa fahmi weysid, caaw waxba ha ka dhegeysanin. Halkani waa Radio Isxasuusataa Isla Xisaabtanta. Waa mahada cusub ee caawa uu ku wada raadiyo wuxuu yahay isxasuusato isma xabaasho iyo isxasuusato haddii Ilaahay ku roon yahay waa isdagaashaa. Isxasuusataa isla xisaabtanta waa waxa Yurub iyo Maraykan lagu wada nool yahay. Isxasuusataa isla xisaabtanta, isxasuusataa kala badbaada, isxasuusataa is ixtiraamta, isxasuusataa kala nabadgasha, isxasuusataa isbadbaadisa. Laakiin haddaadan isxasuusanin oodan taariikhdaada ka warqabin, waxaa kugu dhacaya waxaa Habargidir ku dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho horta aan kuu harfagooye xogta intaanan u dhaadhicin. Waa Jamaalkii warrami jiray, soo u warrami jiro kugu warramaya, waxba iskama kay bedelin. I'm still talking about Habargidiraan ka hadla. Waxaan rabaa laakiin siraan ku wadaa. Sirta aan ku wada maxay tahay? Siraha qaarkood ma sheegayo, waxaan ka yaabaa inay wax dhibaateeyeen, laakiin tan sir waaye. Sir Islaan Cali Gaafa, Islaan Cali Gaafa hee ayaa loo magacaabay. Kow kow xaggee waxay askariya hee oo lugla ila daan ka dhaawacan, waa duqoobay laleeyahay. Ool Habargidir lug qallooc, gacan qallooc, il qallooc oo oday waa duqoobay, gabar Cali Gaafa aa saxiixaysa oo Xasan u magacaabay. Iimaan Elman ayaa la yidhi qabo, ma rabay tiri, anu waxaas ma geli karo, waxaas ma geli karo. Halkaanaan ka salaamayaa Iimaan Elman. Abti gobaa ka dhalata, aabbahaana gobow ahaa, waana kala garataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Habargedirta dowladnimada waa noocan. Isbitaal Banaadir Cali Gaaf, Isbitaal Digfeer Cali Cabdiraxmaan, Digfeer maaha, Xoogga Cali Cabdiraxmaan, isbartiibada saddex nin oo Abgaala, qubka qolqolka ina Diyaano Cali Gaaf, habarta adooga iyo beeshinka iyo dadka dhaawacyada ah qaba Cali Gaaf, gabar ah, gabar Cali Gaaf aa ku joogta, midka Habargidiro isha garaafada ka gaartay, midka lugta qalloocan Jamaal xataa waa beshin waaye. Marka waxaan rabaa inaan usii sheego dadka Habargidir saysan u nixin. Caawaan kuusii sheegayaa, haddaad Habargidir tahay, caloosha ka qalan tahay, isha xabad kaaga dhacday, sinta ka dhaawacan tahay, masaajidka ciyaarta kadaa aad tahay. Habargidir masaajidka ciyaarta kadaa hadda kahor layiri Allahu akbar marka la yidhaahdo oo la rukuuco, lugta hore u taaga, lugta gadaal u taaga, marka ataxiyaadka la galana gees geesoo lugta u bixina. Habargidir mogtahay waa rag geedo badan ka soo dhacay. Kuwiyaa loogu dhiibay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo ceelqabaha ahaa waraaq. Waxaan rabaa maalmahan waa kaa maqnaa, hal xabaan rabaa horta walaalaha Abgaal ee ii soo qora aniga. Jamaalo walaalaan nahay, Jamaalo walaalaan nahay, walaalaan nahay, laakiin waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay walaalnimada waa ku xisaabtamaynaaye. Walaalnimadu waxba aakhire kama goosiye adduunka. Walaalnimadeenu waa midii aad public la soo istaagteen, nin Habargidirba aysan wadan oo cadow la yidhaah aydiidow la saxiixow hayaa aad dhahdeen. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka garaadka ay dhahaan oo Wacaysle iyo habarta ina Baarqaba, wallaahi inaan been idiin sheegin, iyo midka laleeyahay Cali Wajiis iyo Cali Geedi isku challenge ay ku jiraan, hal jufay kula jiraan. Ilma adeeraalo Abgaalow iyo dul qaata, aniga keliyahan ahe. Habargidirtu waaba idin sabcinaysa, dabada idin wada rucaya, balaqdhe balaqdhe balaqdhe. Aniga bisle waay, aniga bisaa ka soo haray Habargidirta hadlaysa, aniga bisaa idinla xisaabtamaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maqlay qole Habargidiraha Minnesota dhagxaan qaadatay, waa qaylqayliyeen. Isla markii wuxuu tusiyey Habargidir inaysan meesha waxba ka isbartiibow saddex nin oo Abgaala keenay. Yaa ciyaarta dheelaya? Warsheekh, Ceelasha Biyaha iyo Warsheekh yaa weyn? Ceelasha Biyaha 20 kilomitr oo ilaa Afgooyaa oy ku taalla 200 oo jaamacadood, 200 oo ceel, 200 oo iskuul, xaafadda intaa la eg 10, 500, 100,000 oo dabaq ay ku taallo. Banooni dheeli mayso.
Garas baa leeyahay 90% Habar Gidirta banooni dheeli mayso. Warshiiqaa banooni dheeli. Kow, madaxweynihii ayaa tegi, Warshiiquu u tegi, maadaama uu doonayo qolada Warshiiq degan inuu yidhahdo caasimadda idiin soo wada, haddaa idinsii barow haya. U fiirsa, dadku ma oga, Habar Gidirtu ma fahamsana. Markuu meesha tegey, Warshiiq waa soo baxi weysay. Madaxweynihii markay Warshiiq soo baxi weysay, Howl Wadaag ma sugeyn isagu. Howl Wadaag markay soo baxday, kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, ciyaaruhu waa wax fiican. Howl Wadaag waa u hambalyeynayaa. Ree Howl Wadaag waxaan leeyahay, meeshii laga sugaayey odugu mugtu waa naxay, qalbigiisuna waa rogan yahay, isaayo badanna waa galay hore. Qof iyo cod, qof iyo cod, bal ciyaar iyo qof iyo cod meeshay iska soo galaan adigu ma ii sheegi kartaa? Aroos markaad tagtid waa baaraka Allahu jamacukuma, af Carabiga noocaas waay. Arooskiina aamiin, waa sheeko la yaqaan. Arooska Allah isku barakeeyo. Arooska waxaan ka niri xaflad waaye, soo maha? Aroos siyaasad loogama hadlo, aroos wax dad isdilay loogama hadlo, kubadda iyo ciyaarahana loogama hadle, maaweelo waay. Ninkii dhammaay meeshii laga rabay Howl Wadaag inuu u hambaliyeeyo, wuxuu aaday, maadaama meeshii la dhihi jiray xaafadii uu ka socday uu rabo magaalada inuu kusoo daro, maadaama la waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaho qof iyo cod, kubad cag iyo qof iyo cod, aroos iyo qof iyo cod, shaneemo iyo qof iyo cod, haddii Ilaahay ku roon yahay tacsi iyo qof iyo cod. Wax walbaa goobteed iyo waqtigeed waaye. Laakiin dadkan meeshan isugu yimid Xasan uma imaan, Howlwadaagay taageerayeen. Waana taqaanaa Howlwadaag dadka degan 90% dadka ay yihiin. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tala Xume, ciyaarihii maadaama uu qalbiga ka rogan yahay, stress badan uu hayo, boonigii markuu dhammaado Warsheekh soo bixi weysay, wuxuu garan waayey inuu u hambaliyeeyo xaafadda Howlwadaag. Wuxuu garan waayey inuu dhaho kubaddu waa fiican tahay. Wuxuu garan waayey waa isdhexgal, sheekadii iska khayaaligeedu kubadda looga sheekan jiray. Qof iyo cod, qof iyo cod waxaa u sabcinaya oday kale Abgaala. Cajiib, meeshu waa isbartiibo, waa meeshii odagii Saleebaan Shiddo iyo Caydiid 91-kii doorashada aan ugu qabanay. Mahadsan ma oga, odawaana ma oga, fiqina warkiisa da. Waa meeshii odagii Wacaysle ee macalin Dhibla baalka la dhihi jiray, sheekh sheekhi ahay, haddii Ilaahay kuriyo suufiga ahaa, Macalin Nuur, meeshuu yiraa Caydiido waa kusoo dabagalnay uu lahaa waay. Waa meeshii Jamaal Amxaarada markuu la dagaalayay gees kasta uu ka taagnaa. Waa meeshii xaafadeenna ahayd oo Soomaaliya markay isdagaashay annaka Habargeeda aan ka talinayni. Waa meeshii ninkii Cayr oo waardiiyey beraheedii soo haray oo la dhihi jiray Cimri Aake, ninkii la dhihi jiray oo Cayrka ahaa. Saddex oday Abgaala isaga fadhiisatay, aniga ciyaarto waaye, aniga gobolka waaye, aniga kii kale waaye. Oo maxaa loo sameynaya mataqaan? Minnesota Habargeed ka qaylqaylisay, anaa idin tusow haaya, waxba maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii biri Habargeed ay warkayga maqlayso, beri waxaan rabaa 10 naagood oo Habargedira oo 10 neef oo ariya soo qaada oo meel ku qaala oo dhaha Habargedira u duceynaa. Xasan isla markii waa soo hadla. Waxaan lagu ducaysto waayo, qabiilkan loo duceeyo waayo, Xasana hadlaa laftigiis. Laakiin waxaa jira group Abgaala oo 20 nina oo Baraarug Muqdisho la yiraahdo, kuwaasoo soo diyaariya wax kasta. Mid waxaan arka waa islaha neefsanaya. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo garaafka Habargedirta meesha dhibaatada la gaarsiiyey. Ma aha in dowladnimadu, macnaha dowladnimada aan goobayo macnaheed aan ku sheegaa. Dowladnimadu waxay Abgaal gaarsiisay Digfeer iyo xoogga iyo canshuurta iyo ciyaaraha say rabaan inay ka yeeshaan, muuqaalka iyo brobagandada inay isku dayaan. Quality-ga yar maahane way isku dayayaan. Habargedirtana waa la caburnaa. Nin Abgaala shalay waxaa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq, nin la yidhahdo Liibaan Lee Power, caawa Shuluqaan ka leexiyey, Lee Power nin la yidhahdo Liibaan Axmed ma u ahaa magaciisa. Anugu aad uma taageersanin, lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego waa nin Abgaalka aad ugu shaqeeyey. Aadan Yabaal tagay, meel kasta tegey, ayaa shalay wuxuu sameeyey niman Mareexaan uu la shiray, musharaxan uu yiri shan nimoo Wacayslaha ku dhigtay, iswaalow haysaa. Liibaan waa dheereeyow hayaa, Liibaan xagguu ka baxu hayaa. Hadda waa niman 18 arday kule Galmudug, 18 arday Wacaysle ku leeyahay.
Deegaankiisa wax degan ma leh, tara iyo tayo ma leh. Ciidanka qayb jooga qabiilka Habargidira u badan meesha jooga ilaalinaya, wax macaawina kama soo gasho, canshuur lagama qaado. Waa culays uun Galmudug saaran. Waa yar yarka Galmudugaa la dhihi karaa. Liibaani ku dhegan yahay, waa liibaanka u adduuniya aakhira seegay. Af Abgaal xataa waa ku hadlay Liibaan inta tagay meeshii la dhihi jiray Aadan Yabaal, yaa arey aniga waa dhahay xataa. Laakiin Liibaan wuxuusan oqoon taariikhda maaye Shabeelle uu ka yimide in nimankan Cismacaata uu yaqaanay taariikhda Cismacaatan Liibaan ma yaqaano. Xagga marka iga gudbi, aan kugu dara sheeko kale. Waxaan u soo joogay iyo wax maanta aan joogaan kuu sheega. Waxaan gaaray in mid Abgaalo Wacayslaa uu soo galo oo neefsanaya, halkaan Muqdisho waaye, kow kow, waxaan rabnaa inaan iska cafino. Yaa la cafinaa? Garyaqaan waa awgoola lagu kordhelay Habargeedta awgool. Ninka leeyahay Garyaqaan waa nin Habargedira dhalada Saleebaana, marti ma noqon weligiis. Waa nimankii Siciid Gacmay uu ka dhashay. Waa nin taariikh fiican leh, waa nimaan weligiis marti noqon qadkan habaystay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, ayadoo qabiilaad la yahay, nin Wacayslaa ma awooday oo baadiye ka yimid inuu ku yiraahdo nin Habargedira magaalada Muqdisho macnaha Abgaalaa iskale, sidaa awgeed raaligelin inuu bixiyo waaye. Hadduusan bixin marka Abgaal waxaan ku codsahaynaa in Garyaqaan la iska dhaafo. Horta aniga Ilaaha igu samay saas, Ilaaha saas igu samay. Waxaana sababay Odawaa iyo Mahatlana sababay. Caloosha haddii Ilaahay goreena ka gale kuwaasaa sababay. Laakiin anigu waxaan u soo joogay ninka Habargedirta oo Saleebaanka ahu inuu iska barkado cidda uu rabo. Aan ninka Saleebaanka oo cayrka ama sacadka ama saruurka ama dudublaha cidda uu rabo inta barkado lugta kor saarto inuu hadaxba sigaara shito. Laakiin saakay nimanka Abgaal ilaa Cali Mahdi ilaa Xasan Sheekh ay wada caytamayaan ficil iyo muuqaalba, oo qof Abgaalo Habargedir ammaanay in the history aan lahayn in la yidhaahdo ninkii nin miskiina oo sharci la'aana oo Maraykan lagu qabtay oo ay qabatay oo haddii Ilaahay ku reeyo tolkiis iska soo aaday, boon Xamarow waa la cafaa mugo minow Xamar yimid, ana waxaan ka ballan inaan Kaaraan geeyo, Abgaal dhex geeyo. Fiiri, yaa warkaas loo sheegaa mataqaan? Waan hubaa in nin Habargeedira uusan Muqdisho marti Abgaal ugu ahayn, laakiin warkaas Daaroodkaa loo sheegaa, Majarteenkaa loo sheegaa, waxaa loo sheegaa Daaroodka kale, waa loo muujinaa powerka annaka waaye. Okay, cidda saas sheegaysaahu waa cid tabartooda iyo taladoodu ay ahayd in shilin Soomaaliya inta aan keenno aan dhahno qasab ku qaata, madaxweyne inta keenno aan qasab ku keenno, koodii aan magaalada u diidno, Caligeediyo ra-iisul wasaare aan dhahno Muqdisho ma imaan karo, aan dhahno Jowharna ma aadayno, aan dhahno Baydhaba hala geeyo. Horta qabiilkii saas dhihi jiro Habargiirta caawa waxaa la leeyahay furxa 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 xilligaas shaqaynayay, maantana waa noolyahay. In caawa nin Abgaala dhaho waxaan ka sahayaa ninka la leeyahay, ninka la leeyahay, inna lillahi wa inna ilaihi, waa Garyaqaan boon Xamarow uu leeyahay, waa cayna, waa la cafaayaa, maxaa yeelay Abgaal dulow leeyahay oo wax ku qaado, dulow wax ku diido. Waa dowladnimada. This is dowladnimada tan angoobaa tan waay. Marka aniga dowladnimada waxaan rabaa inaan gabar cayro u magacaabo qolqolka hubka, gabar Saleebaan u magacaabo beyshinka wada Abgaal beyshin aan ka dhigo, islaanta aan qabno aan ka dhigno madaxweynaha la taliyaheeda, midda kale xagga loo dhiibo. Fiiri, kaydsanay ma aanu kama shaqayno, kama shaqayno annaka dhulkii isbartiibadii Abgaal. Waxaa la isku haystoo la qaybina waa dhaqaalaheennii. Dowladnimo aniga qabiil ahaan igama adkaanin. Haddaad qabiil ahaan xilliga ay tahay aad saas ka yeeli lahayd, dacwo caawa kuma landheeraan ku dhihi lahaa, miskiin miskiin dhalo maa-idin wax badinayaa dhahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Abgaal, inaan dhaho walaalaan nahay, laakiin isuma roonin. Mariixaan iyo Majarteen waa walaalo, laakiin isuma roona. Dhulbahanta iyo Majarteen waa walaalo, laakiin isuma roona. Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa walaalo, laakiin isuma roona. Leelkase iyo Mareexaan waa walaalo, waxba isuma taraan. Wagardhacay Reediini waxba isuma taraan. Aniga maxaan adiga marka kuugu kabnaana? Waa ii daran tahay, cadow waad ii soo raacdaa, walaalow nacayb iyo jeceyl meeshan ma yaallo. Qorallada isoo yaa noo kala garnaqa mid Igbaal kusoo qora oo waxaan ku garamaynaa Intii aan haysanay aan ku garamaynaa. Waxaan ku garamaynaa dadkayga la barakiciyey. Waxaan ku garamaynaa, fiiri, xilalkii uu Rooble hal wuxuu magacaabay agaasimo guud oo caafimaadka, mid Abgaala loo magacaabay. Immigrationka waxay Mursada loo magacaabay. Safaaradda Jaynaha waxaa loo magacaabay Dhulbahanti. Trafikadii waxaa loo magacaabay Abgaal. Waxaa laga qaaday Bishaa. Haddana ninkii la dhihi jiray haddana Saruur waa laga qaaday. Taas masraalaha Saruuraa laga qaaday. Fiir, anaga Saruur mama xisaabtan mugta wax ku dhacay, mana hadlaan ayagu, mama aqaan wax ku dhacay. Salebaan degmadiyaa laga qaaday. Waxay iska rogaan wixii Habar Gidir gowsay isku dhegsadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka Garyaqaan la leeyahay martina marti Habar Gidirna uma aha, waa nin Salebaana. Marti uma aha Salebaan, waa nin Salebaana. Marti uma aha Abgaal, marti uma aha Daarood. Ilaahay buu marti u yahay. Sharaf iyo karaama uu leeyahay. Afkaas anaa sheegay, isaga kiisa maahan. Xornimuu ku noolaanaa, xornimanuu ku noolaa jiray. Waa nin gowso isku riixa. Ab Wacaysle marti uma ahan, Abgaal marti uma ahan. Laakiin Ilaahay baa nagu simay. Waxaasna waxaa kalifaya waxaan wada caloosha kuusanoo haddii Ilaahay koree wasaqda oo kulaas ay ku fadhiyaan garan waaye. Xan kalena waa la ii sheegayaa fiq ku saabsan, laakiin markeed iyo waqtigeed hadda kama hadlaayo. Waxaan rabaa se inaan kuu sheego sirta ah waa kooda. Waxay tahay Habargedirta ishala, lugtala, dhabarkala, caloosha ka qalan. Habargedirta xoogaa yaroo ciradaa yeelatay. Gabar Wacayslaa oo Cali Gaafaa loo xil saaray. Qabiilkiisa lay fiirinaya. Wacaayir waaye, ma fiicna. Saacad waaye, ma fiicna. Saleebaan waaye, ma fiicna. Lugmow la'ya, beeshin waaye, beeshin waaye. Fiiri meelaha ugu khatarsan oo dadka in la dulaysto la rabo. Koo waxaa laga ilaaliyaa maxkamadda, garsoorka waa laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa taya dhowrka si ganacsigooda loo baabi'iyo. Wax kasta ay keenaan ma fiicna la yihahdaa. Saddex, waxaa laga ilaaliyaa maaliyadda. Waxaa laga ilaaliyaa xuquuqda bini aadanka meelaha ay ku lahaayeen, sida beyshinka. Haddii Ilaahay ku rinaya shaqada wax loo ogol yahay, ilaa laadahay, lugaa laadahay, caloolaa ka qalan tahay, intiiba Abgaalaa qaatay. Bal furs walaale ma nihino aa lagu leeyahay maanta o dhan. War heedha, walaalkaa ha dhintee, walaalnimada waxba ani iima tarayso. Walaalnimada waxaan walaalanahay, gurgaartaan nahay, waxaan walaalanahay Ma Dhibaan aawo, Ma Dhibaan jacaylka Ma Dhibaan aa uqaba weyso ana ii qabto waa maxay? Labo, waxaan rabaa inaan mid kusoo gabagabeeyo. Wiil walaalkay waxaa jira Duduble oo Nairobi jooga oo Mahadsaad oo lacagta siiyo oo Mahadsaad u hadla program. Marka muddo 6 bilood waxaa la iibinayay, Daarooda imaanaya, Habargedrey Daarooda imaanaya. Fiiri, Qamaan Bulxanaa gabiyo wuxuu yidhi: "War iidaa, war iidaa, Isaaq Daarood iyo Hartay igaga dayraani." Hadda yaa idilaya, yaa i barakicinaya, yaa xeelalka iga qaatay, yaa waaye ninka yidhi Habar Gedir? Fiiri, doqonkii Habar Gedir ahaa koonfurta Muqdisho laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa Banaadir laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa Digfeer laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa waxay og haysta laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa ra-iisul wasaarihiina laga qaad, gobolkiina laga qaad, xilkii laga qaad, karaamadii laga qaad, birimbageydadiina laga qaad yaa yidhi? Ani maa dhahay? Ani maa sameeyey? Daarood maa sameeyey? Abgaalaa sameeyey. Daaroodkan aad igu cabsiihe, xuduudaan wada degnaa ilaa Etoobiya, ishaan ka bixiya, maadaa iga dhiciya? Soo daa Daaroodka. Bahalaan ka cararaye, bahahaynan u galay. Walaalayaal, caqligaa la rabaa. Bahalku moogta waa ishaqaate, ogow, bahalku waa ishaqaate. Haddaa waran wadatid, haddaa qoran wadatid, haddaa toorey wadatid, haddaa xoolaha la joogto ku qaylinaysa, ma cuni karo. Wax bahahaynaa yimid oo iska geesa weyn oo dibiya, gees in laga jabiya ma Habargeeda gees ka jabi mayso. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: habeenkii la qabanayey Galmudug, Xasan wuxuu weeraray tarbuunka Maraykanka. Qola Habargeeda isbuusbuusta Hawiyaa la yidhaaho Xamar uu muujiyey. Saddex Abgaala meel soo fadhiisatay. Annaka iyo sabciya qof iyo cod waaye. Fiiri, qof iyo codka Minnesota ka macnaha daran, qof iyo codka Somaliland ka macnaha daran, qof iyo codka Puntland ka macnaha daran, qof iyo codka adduunka o dhan aan ka jirin. Wallaahi bilaahi tallahi, qof iyo cod xalaala hadday tahay, xataa Yurub ma joogayn aniga. Qof iyo cod xalaala hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkaas dad iyo duunyo dhacay, cagfaha rogan, karaamada aan lahayn, cid walbaa ka adkaanaysa. Laakiin qofkii codka kombyuutarka Abgaala haysta, Gobortooraha asaga waaye, afhayeenka waa cunuga caloosha buurnaa, madaxweynaha waxaa hadlaya mid kale, Xuseenkii oo haddii Ilaahay korroon yahay Abgaalo oo afka qallocnay oo maalin kasta dhihi jiray Mudulood buu dhinaashiray, waa kuu joogaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, dulmiga munaafiqiinta ah oo uu soo afjaray ninka laleeyahay tiim Axmed Xirsi iyo haddii Ilaahay kuroon yahay boqorka shanta Soomaaliyeed, ninkii la dhihi jiray oo la dhihi jiray, maxaa magaciisa lahaa, muxuu ahaa, magaca lahaa anoo ogaadin oo heesi jiray, tiimkaas munaafiqnimada ay soo afjareen waa in Muqdisho laga soo afjaraa si Soomaaliya ay cadaalad u hesho. Sida Abgaal noo arkaan waa inaan u aragnaa. Walaalaheen waana jecel yihiin, say noo jecel yihiin waa inaan u jeclaanaa. Walaalaheen waxay noo diideen inaan wax noqonno, waxaanan ka shaqayn inay wax noqdaan. Sidaa awgeed waa inaan barnaa kala aarsigu waxa uu yahay si xal loo helo. Sabab ilmaha dhurwaaga iyo libaaxa way nabad galaan, maxaa yeelay hooyooyinkooda waardiyeya. Maaha inay ka xoog badan yihiin, way xasuusanayaan, way urinayaan, way ilaalinayaan, wayna difaacayaan. Laakiin ilmaha geriga iyo ilmaha maroodiga iyo ilmaha la-ogishadoo ka wada xoog badan waa la cunaa subax walba. Hooyo waa hooyo, hooyooyinkood saasay u jecel yihiin, laakiin go-aan ma gaarin, wayna xasuusan waayeen. Sida Abgaal noo xasuusteen aan u xasuusanno, siday noo xushmeeyaan aan u xushmayno. Daarood soo maaha, aniga yaan laygu cabsaynin. Hadda Daarood baa jooga. War Abgaalow, maanta ma Daaroodaa jooga? War Abgaalow, maanta ma Daaroodaa jooga? Maanta waxaa noo qeybiya, bal markhaati ka ahaad. Waa inka badannahay, inka quality badannahay, initiate badannahay, eed badannahay, dhimasho badannahay. Noo qaybiya, war noo qaybiya. Ey aan marti idin marti idin mini. War noo qaybiya, war maanta noo qaybiya, war maanta noo qaybiya. Ma ka soo jawaabayaan, taas waa ogyihiin. Maxaa yeelay Abgaal haddii 70% uu qaato, Habargedir 30 la siiyo, waa dhaafaynaa. Way ogyihiin, 30-kan ku dhaafaynaa. Habargedir waa talent. Maxamed Cali Kalay ninkii la dhihi jiray talent u ahaa, very talent EQ. Waa la caburiyey, cadaankaa caburiyey, cid kastaa caburisay, laakiin talent u ahaa, waa soo baxay. Habargedir waa talent, waa la caburinaa, puf, waa muuqanaysaa. Abgaal waa la dhisaa, waa la korinaa, waa la galgalaa, waa la dhisaa meesha iyo Gubadley jidadaa laga samaynaa, wax kastaa loo samaynaa. Habargedirta waa la caburinaa, maamulkooda waa la baabi'inaa, deegaanadooda waa la baabi'inaa, degmooyinka waa lagu yareynaa, haddana waa soconaya, muumin waay. Fiiri, waxaan arka maanta guri ku yaala Kismaayo, dhisan, nusboos waaye laleeyahay, waa dhisan yahay, jida agmara 9,000 waay. Gurigaasoo kale Gurceel ku yaala waa 50,000, 100,000 waay. Gurigaasoo kale ku yaalla Hobyo ka qaalisan. Gurigaasoo kale ku yaalla waxaa ka qaalisan Gaalkacyo. Gurigaasoo kale ku yaalla Soonaha Habargedir Muqdisho waa booming waay. Sagaalkan oo Kismaayo joogtaaye, meesha Warsheekh iyo Caliyaale iyo wixii ka sheeya, boosku xataa $10, $100 ma joogo. Sidaa awgeed Habargedir waa qabiil quality fiican, laakiin hal kelmadaa laga rabaa: isxasuusataa, isla xisaabtanta, aan xasuusano. Sidoo kale waxaan rabaa, live sooma gelin maalmahan, intii buuq iyo xogaa iyo shaqo subaxa ii soo baxday, dadkii Habargedir ay u horeeyeen ee Hawiye ee joogay Minneapolis, Minnesota joogay, waxaan uga mahad celinayaa. Habargedir waxay ka aarsan jirtay neef geelahoo laga qaato iyo nin laga dilo iyo ceel lagu dagaalo, ma looga badiyo Habargedir. Laakiin siyaasad inaan ku aarsanno oon dhahno waa markeennii, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa xasuus iyo xisaab, xal bayna keenaysaa in la heshiiyo. Gabadhaa dumaashadeena Ilhaana waxba uma haysta anugu. Ma jeerteen midaan leeyahay, walayaal, ma jeerteeno, annaka iska kana dhaaf. Wallaahi ma dagaalkeena ma rabno, laakiin inta uu idin joogo inun gumeedka dhalo dable Ayuuba akhlaaqda xun magaaladiina ka soo dhex hadlaayo, ilma adeerayaalow, dacaraa nagu noolaynaysaa annakoo wareersan oo Habargediro waxba aan hayn waa isku habsaamaynaa keliya. Sidaa awgeed war ninku Garowow joogaa, ciddou raba ha aaday, annaka Habargedir hanaga leexdo, waxba nooma haysaan.
Waxba idinma hayno, daris fiicanaad tihiin, role modelaad tihiin. Gaalkacaya hadda ka samaysanaan warshad kalluunka lagu xareeyo, annagana mid kalaan samaysanayna, dekedaa samaysan, mid kalaan samaysanaynaa. Soomaali fiicanaad tihiin, cadowgeenu waa badan yahay, hanugu mashquulna Majeerteeno. Tartan waa tartamaynaa, wax kale waa isla wadanaa, cadow iskuma nihin, waa isfahamsannahay, aan kala leexano. Isaaq iyo waxaan la hadlaa Majeerteen oo maxaan ula hadlaa? Ciyaalnimadeyda ilaa hadda Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir al dacaydeeya. Anagu markayaana isku mashquulin, aan inugumeed iska dhicino. Majeerteen saasaan leh. Ilhaan waxaan kula hadlaa male, waxaan leeyahay dumaashi guulayso, dhagxaan badan waa nagu turtay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaan u mahad celinayaa taladii ahayd xasuus iyo xisaab qayb ka mida inay garteen dhowr guruub Habargidira oo joogto meeshaas. Kuwa badan oo Habargidira Cumar Fatax la jiri waa jireen, oo xataa qaar cayra aan ka garanayo, ninka la dulmiyeyna cayro ahaa. Waxaas kama hadlayno. Laftigeygu ma jecla Cumar Fatax in la kufiyo, ma rabin, ma jeclayn cunugaas miskiinka iska caatada, ma jeclayn. Balse haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii wuxuu yidhi: "Aabbahay meeshii lagu qalayaan joogay, laba nin hala ii dhiibo," yiri, "midna waa qala, midna abbaan ugu ara, laban qala," yiri. Aniga hadal xumadii, gafkii, dabakalaqaadkii meeshaas ka dhacday, Soomaaliyana looga hambaliyeeyey, un dhagax in lagu tuuro waa rabay, laakiin meesha malaxdu fadhiso Abgaal waay. Talow Abgaal soo maaha? Daarood nagu cabsi, Daarodow kaale, balaya kula tagta, bahale bahale bahalo bahalow kaale. Aniga maxaa Daarood igu cabsiina? Daaro, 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 Abgaal intay isku arkaan, Daarood Hawiye intay isku arkaan. Soo soco Daarodow, soo soco bahalow, soo soco, waa ku jeedaa. Waxaan rabaa cun Abgaal, cun, aniga hay cunin. Hadday cuntin ishaan farta kaa gelaa. Maxaan hadda haystaa? Hadda waxaa noo qaybsa Abgaalow, ma qaybi kartaan, waa Camar waaye. Muufada labada daaruu ku cunaa, sida daanyeerka qaybuu gashanaa, odag u weynaa ceel qaba. Xasan Sheekhaa challenge nugula jira ilaa Cali Mahdi. War challenge aan la galna nimanka. Halkaan waxaan rabaa inaan dhaho waa ka salaama walaalkay Garyaqaan, guul iyo gobonimo aan kuu rajeynayaa. Xarigaaga waa ka naxay, nin ragahay qabataa tahay. Nimankii waxaa tahay uu ka dhashay Siciid Gacmi Xamar markuu soo galay muxuu yidhi? Xagee Wacays la joogeen? Xaggee joogaan waxaan qashinka gacansaarka? Niman baa lahaa gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya hurdo gobo la socday, ragga guursi dumar diiday, iyaga daweynaha cayilayow garnaqi doona. Taangiyow qabsaday, xero ood weynow degay, shiir kalow qabsaday, xeryihii dowladdow degay, taangiyaalkii uu ka qaatay. Wacays la marti uma ahayn, adigu ma aadan wadin, hadda marti kuma aha. Gun yahay guntu dhusho muufada ka dhigtay. Waa Jamaal oo kale. Aan xisaabtanno sanadkan waa annaka Habargeeraa madaxweynaha goobayna, xaqaan u leenahay, challenge-ga aan fahamno. Dadka Habargeera mid ha iska daayeen. Wallaahi bilaahi tullaahi, sida walaalahay Abgaal, walaalahay aan leeyahay caawa, ay noo arkaan, faahim u yihiin, dowladnimada u fahamsan yihiin, banooniga noogu dhigaan, ay nooga faa'iidaystaan, dhiiqada noogu reebaan, dadka kale ula hadlaan. Aniga ma Margidir waa wacadlooy, waa qabiilka keliya oo Abgaal alifay inay dhahaan dowladnimada Habargeera iskale. Naag Habargeera kusoo wacay Maraykanka joogto, dowladdaba annakaa iskale, yaa kuu sheegaan ku yidhi. Waa lagu celceliyey. Xasan adiga kama keensano. War fiiri, wax raga looguma mahmahan. Nimaa naa kufsaday, kaba soo qabo. Waxay tiri Caroole Axmedow, ay tiri kaba soo qabo. Aasuu yiri Caroole Axmedow waa dhashaadii, ha kala kicinin. Wax fiican uu sheegay, wax fiican uu sheegay. Cabdallah Cawaroolow ay tiri waa dhashaadii, ha kala kicin uu yiri. Wax fiican uu sheegay. Ninka naagta kufsanaya qaraabo kastou leeyahay waa cadow, qaraabaha aad hadday rabaan. Siyaasadda in qoola qoola ku kufsato, siyaasadda ka hor qabiilku waxa uu ahaa waxaan ahayn inuu noqdo. Habargeder inay noqoto siyaas markay qabiilka ahayd karaamadii ay lahayd inay weyso, Abgaal inuu helo karaamo uusan lahayn xilligaas, waxaa sababa ayaan rabnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir qoriga dabajeexa iyo qoriga dhishiikaha iyo qoriga suuga waa loo xulaa, hebelnimaan ahayn looma dhiibi karo, lacag badan buu ku fadhiyaa. Laakiin hogaankii siyaasigii intaa matalayay, rag iyo dumar iyo ceel iyo carshin matalayay, baahahin calool kuusan, bacal gagsan, mahad calool kuus, kiitaaman kuus, candha kuus, wasaqaan loo keenay. See u yeeli karnaa middaa? Fadlan aan bedelno. Ha loo qoordayo geelaa loo qoordayaa, qabiilka ha loo qoordayo. Habargidire geelaa loo qoordayaa, geela hal aa loo qoordaya, ratigan ma fuuli karo.
Ilahay idinku dhaarshay, ummad dhan matalaadeed marka loo qoordayo wax aan qoorba lahayn, asalba lahayn, qiimo lahayn, shaksiyad lahayn. Waa loo dhashaa raganimada. Orgiga qoorka noqon dhabta lagu yaqaanaa. Waa baranay Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi. Hal xabaan kusoo gabagabayna. Maanta waa Cays la hadlay, Macalin Dhiblawana la yidhaha, Cali Gaafaan naga aarsanaya. Wiska dhicinaynaa, ma iloobayno, ilmaan leenahay. Car qof ayaan la cayra ama qof cayra ama qof Habargidira intaa kala soo hel. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, dameer iyo baqal ma iska dhalay, ma la bahdilay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa xurmadda bini aadamka uu Ilaahay siiyey, maaluhu wa nafsuhu wa cirdihi. Xasan cirdigii waa naga dilay. Cirdigu waa HB gaaga. Hadduu HB gu kaa dhinto, virus kastaa kugu dhacay. 60kan qashan waay. Naftan iyo maalkan hadday weyso wax difaaca oo sharaf ah, way dhimanaysaa. Sharafkii waxaa la yidhahdaa ilmaha iyo caruurta. Nebi lama soo dirin ilaa wuxuu ixtiraamka koowaad siinayey ilmaha, caruurta, waayeelka, kuwa xanuunsan, tabardar. Gaalo horumar ma gaarin Yurub iyo Maraykan joogta ilaa waxay qiimeeyeen ilmaha, caruurta, waayeelka, kuwa tabardar. Ma jiro qof dad diinle iyo dad ilbaxa oo dhexdooda ay ku qiimo daran yihiin dumarka, caruurta, inta tabar daran, inta lacagta ay ku fiican tahay. Xadiis baa wuxuu ahaa: idaa umaraa'ukum sharaarukum wa aghniyaa'ukum bughalaa'ukum wa amrukum bayna ay naagaha noqdaan, shuuradiina ay saas noqoto, inaad noolaataan waxaa ka macno badan inaad dhimataan ayaa ka macno badan. Haddii ay noqoto taajiriintuunu sumaxaa'ukum, oo ay noqoto madaxdiinu akhyaarukum, oo taladu ay noqoto baynakum dhexdiina, inaad dhimataan waxaa ka macno badan inaad noolaataan. Taladeenu maanta waa xaggee? Xasan naagtiisaa xukuntay, naagtiisa kalaa dhiibtay, naagtiisa kalaa dalacsiisay, gabadhiisaa samaysay. Gabadha qolqolka waa Abgaal, gabadha kale xagga loo magacaabay, gabadha kale xagga la geeyey, gabdhihiyaa taliyey, Sacdiyaa hadashay, midii kalea ka baxday, ina Baarqabaa xanaaqday, midii kalea ku xigsatay, ayadaa u jawaabtay. Odaga waxba ma oga, naagaha wixii wata maxaa anaka waxaasna geliyey? Tujaartina waxay noqotay bukhalaa'ukum, kuwa aad u naxariis daran, cudur ay qaadi doonaan. Taladayna saasay noqotay, madaxdeena sharaarukum ay noqotay, kii ugu sharta badnaa dadka. Wax naxariisa male, wax naxariisa male. Naxariis daradiisa fiiri. Xadiisa waxau ahaa: haddii dadka umuurtooda aad mas-uul ka noqotid oo aad tawilisid oo aad ku dhibtid, Ilahay ha kugu dhibo, Ilaahay ha ku dhibo.